بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahey qaaliga ah, see tihiin? Ma fiicantihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walba joogtaan. Waan kala soo daahay maanta, laakiinse waxaan idiin wadaa, maasha Allah, bishaaro, qiso fiican oo qurux badan oo dee aan kow iyo laba la dhihi karin, waxyaabaha ku kooban ya farxadaha iyo nimcooyinka iyo barwaaqada iyo bishaarooyinka iyo dadaalka iyo Ilaahay tala saarashada iyo subxaana Allahi alcadiim, iyo qofka markuu mudtar yahay uu ducada Ilahi subxaana watacaala rajaynayo oo Ilaahay raxmadiisa mooye uusan cid kale wax ka filaynin, iyo natiijadeeda, iyo ugu dambeyn ya istikfaarta faa'iidadeeda, subxaana Allahi alcadiim. Laakiinse intaanan videoga hore u gudagelin, waa annagii ballanta noo ahayd inaan ku furno duco. Ducada maantana insha Allah tacaala waxaa waaye: rabbi hablii min ladunka cilmaa. Ya rabbi hablii min ladunka. Ilaahay waa Wahaab, moogtahay? Wahaabna waa nicmo magacyada Ilaahay mid ka mid ah. Ilaahayna wuxuu jecel yahay in aad ku baridid waxyaabo asaga isku sifeeyey. Hiba, Ilahay markuu wax kuu hibeynaya marka ya waxaa waaye siin aan su-aal lahayn, siin aan shardi lahayn, siin waaye. So waxaa Ilahay ka baraysaa inuu kuu siiyo bilaa shardi, bilaa dadaal, bilaa waxba, min ladunka, dhinaciisa. Adigana waxaa dhinacaaga Ilahi subxana wataala markuu dhinaciisa wax kaa siinaya, Ilaahay wax ka yimid dhinaciisa. Mar walba wuxuu Ilahay dhinaciisa ka yimid, laakiin kan waa mid aadan dadaalka ku keensan, waa mid aadan macrifadaada ku keensan, waa mid aadan aqoontaada ku keensan, waa mid aadan asbaabtaada ku keensan, waa dhinac Ilaahay mid ka imaatay. Cilmi, cilmigana waa waxyaabaha ugu qaalisan oo qofka bini aadamka ah uu meel ku gaaro oo uu basiiru ku yeesho oo uu daclashaan hogaamiye uu ku yeesho. Ma u baahnid inaad qof kale wax weydiisad hadduu Ilahi subxana watacaala cilmi ku siiyo. Of course, xikmad iyo cilmi ayaanay ku dheehan tahay qofka inaa intaa wax weydiisid, aad wax uu kuu sheegay wixii kaa anfacaya kala soo dhexbaxdid. Ilaahay xikmadiisii iyo inuu ku waafajiyay ay taasna ku timi sooma. So rabbi hablii min ladunka cilma, waa tii nabi ambiyada dhaheen in rabbi hablii min ladunka ya raxma, rabbi hablii min ladunka wax alle waxay tahay ya. Ducadaas marka waa duca aan aad iyo aad qaali u ah, ku ducaysta insha Allah tacaala. Qisada maanta waa qiso dheer ya. Abaayada noo soo wadaagtay waxaa groupkii ku jirtaa, maasha Allah, bay maanta halkan kaa salaamaya. Waxaan u bixinayaa abaayadaas Intisaar. Intisaar waxaa waaye, waxaan ugu bixiyey because nasr bay ka imaatay. Intisaar waa guul, way guuleysatay. Ilaah subxaana watacaala baryadiisa iyo waxay ku guuleysatay nicmadiisa insha Allah tacaala. Qisada marka way dheer tahay, waxaan u malaynayaa inaan saddex qaybood u kala qaybinayo maanta intaan kasoo qaadanaya, laakiin waxaa waaye waxaan isku dayayaa siday u tirin inaan u dhaho wixii aan isleeyahay ka jar ama wixii aan isleeyahay details iyo waxaasoo kalena. Waxaan isku dayaya insha Allah tacaala in aan ka tago siisan qisada daaxad ka baxna ugu dheeraanin, iyadana khusuusiyaadkeeda insha Allahu tacaala ay ugu haddaba private ugu ahaato de soo ma. Ciid mubaarak, by the way. Xinahaas yar baan sharaxday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qurux waa inaad is farxadda horta ya aan intaan ka dhahay. Farxadda waxaa waaye hadba saad dareemaysid. Haddii aad istiraahdid, maxaan ku rahday, waxaas wax hebel ma haysi, meel hebel ma joogi, saas ma ihi, saas ogeed ma faraxsanaanayay. Haddaad tiraahdo sugtid inuu wax isbedelo saa adigana u faraxdid, then you will saas meeshaas ha fadhinaya weligaa. Allah subxaan Allahi cadiim. So aad dhaqaaq, xaraka laha baraka. Dhaqaaq, dhaqaaq, farxad isgeli, dhaqdhaqaaq, wax samee, waxay doontaba ha ahaatee. Ilaa intaad soo kacdid, musqusha gashid, cadaytid idinkoo raalli ah. Marka dadka dhibaatada noocu doontaba ha ahaatee haysatana ya, ama maadi ha ahaato, ama macnawi ha ahaato, ama nafsi ha ahaato, ama physical ha ahaato, waxaa waaye waxay ka kooban yihiin inay dhaheen: waxaan kari weynaa xataa in aan nafteeda u kacoon u qubaysto, waxaan kari weynaa xataa in aan dukaanka aado, waxaan kari weynaa xataa ila qofka markaas Ilaahay uu baraarujiyey, uu soo kacay, uu dareemay nicmada ay leedahay, calashaan nicmada qiimaha ay leedahay intay la egtay inaan Ilahay ugu mahad celino subxaana watacaala. Abay marka waxay leedahay, qisada waxay ku bilaanaysa toos u gashay, waana jeclahay dadka saa qisada toos ugu gala. Waxay tiri: waxaan noqday stuck ya. Waxaana waay taariikhda 2021-kii, waa markii koronada laga soo yar bixi rabay ya, oo koronada weli lagu jiro, actually koronada dhexdeeda markii lagu jiro stuck baa noqday. Stuck markaan noqday, nolosha ciriiri, diiqad, mugdi, culays ayaan dareemay. Abaayo marka waxay leedahay waxaa dhacday in aan stuck noqday. Stuck waxaa waaya calashaan nolosha inaysan meel, inaad dareentid inaysan meelna u soconin ya, in aad dareentid wax walba inay calashaan istaageen. Istaag waa basically waa isleeyihin laba kelmood.
Waxaa dhacday, tiri, marka in aan sidii robotkii oo kale automatic jug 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 jug, caruurta iskuulka gee, jug jug jug, shaqada gal, jug jug, kasoo bax, soo kaxee, guriga kusoo noqo. Markaasna waxaan go-aansaday, ayay tiri, in aan hawagadis aado. Hawagadiskaasna meel fog maysa u aadin, hooyadeed oo meesha ay joogto la joogto ayay ku tiri ninkeedii: "Walaalo, waxaan sameynayaa fasax baan hooyo aadaya, hawagadis baan u baahanahay." Guriga hooyadeed baa marka aaday. Guriga hooyadeed bay aaday. Waxaa dhacday marka abaayo guriga hooyadeed in ay calashaan sidii uun iska sii ahaatay, ay heer ay gaartay xataa in ay kici kari weyday, kasoo bixi kari weyday qolkeeda, howlaheeda iyo nadaafadeeda, caruurteedii ay u kici kari weyday. Caruurta waxaa ka caawiyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeeda ayaa ka caawiya oo ugu kaco oo u diyaariyo oo u sameeya. Iyadu waxay noqotay xaal calashaan la iska dhigi karo dee bedbound almost. Iyada ma isticmaalin kelmadaas, laakiin in ay calashaan waxba samaysan karin, yaa ay tabar dhigtay almost ayay noqotay. Ayadoo marka isleh, "What's going on? Maxaa kugu dhacooyo? Maxaa samaysaa? Noloshaanayto ameeba kuu dhaantaa inaa iskaga tagtid meeshaan?" Calashaan haddaan si kale u dhigno waa iska fahmaysiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka halkaas uu marayo heerkiisa, oo hadduu Ilaahay baryo oo Ilahay gacmaha u horsado, Ilahay dhaho: "Ilaahayow, Ilaahayow, cid kale ma haysta aan adiga ahayn." Wej gabadhan abaayadan ay samaysay: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, sidan iga bixi, Ilaahayow." Ya Ilaahay uu ku hagaajiyey. Ilaahay marka mudar qofka markuu yahay oo xaalkiisa uu dee quus taagan yahay, uu Ilaahay subxaana watacaala mooye cid kale oo isku hadlayo uusan garanaynin, yaa mid markaas inta annaga waxaan laga rabaa inaan halkaas ka bilowno, laakiin ma samaynayno. Waxaa dhacaysa inaan meel heblaayo isku dayno, meel heblaayo isku dayno, hebel isku dayno. Markii aan aragno inay dhin wax walbaba yaa shaqaynayna, khaasatan qofka isu maleeyay asaga inuu wax yahay ayaa la tusaa inay tahay no. So abaa waxay samaysay: "Ilaahayo, Ilaahayo." Angaas Ilahay subxaana watacaala ducadeeda uu ka aqbalay. Waxaa kasoo horbaxday, ya Ilaahay markaas wuu ku siinaya jid buu ku siinayaa, wuu ku badbaadinaya. Abaayadan waxaa kasoo horbaxday post oo ah YouTube, I think inay ahayd communityga qoraalka lagu soo qoro, video ma ahayn bay dhahday. Marka qoraalkaas aan akhriyay, tiri, gabar waxaa waaye Hindi iyo Bakistaani iyo dadkaas adigu kasoo jeeda, ya South Asia ya waaye. Gabadhaas waxay kusoo qortay, tiri, abaayadaas Hindida waxay soo qortay: "Ganacsigayga ayaa iga istaagay, ganacsigii ayaa iga istaagay, meel alle iyo meel wax ka haysta ma garanayo, istaag, wuu soo istaagay, wuu dhaqaaqi waaye. Marka waxaan go'aansaday," bay tiri gabadhaas, waxaa muuqata in ay dee waanu Ilaahay unbaa iyadan ku hagaajiyey. "Waxaan sameeyey," bay tiri, "in aan salaada kasta markaan tukado in aan 500 oo jeer istikfaarso, Ilahay ugu hagaajiyo. So subax 500, duhur 500, casar 500, cisho 500, maqrib 500 iyo cisho 500, 2500 soo maa, iyo 2500 oo kale oo maalinta inteeda kale yaa aan istikfaarsado, Ilahay ugu hagaajiyo." Marka waxaa dhacday, bay tiri, aniga abaayadeen marka waxay samaysay saas si la eg ayay waxay go'aansatay. "Desperate baan ahay, soo maaha?" bay tiri. Exactly kelmadaas ay isticmaashay. Ama calashaan waxaan ahay, bay tiri, qof u baahan ama calashaan naflacaari ah, haddaan si kale dhaho naflacaari ya ayaan ahay. Kamad Soomaaliya desperate wax kusoo baxay ma garanay aniga. Naflacaari ayaan ahay. Marka saas awgeed waxaan go'aansaday, tiri, isla markii inaan salaada u istaago oo aan istikfaarta qabsado. Salaadaan u istaagay. Markaas of course salaada ee dhamaysay, istikfaarta qabsatay, akhrisay, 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 naf ayaa isoo gashay, tiri. Waan kacay, waxaan ka kacay meeshii, caruurteydii aan u kacay, naf gurigaan iska hagaajiyey, dukaankaan baxay. Waxaad mooday, tiri, waran in laiga siibay oo kale, sidiisii ayaa noqday. Waan baxay, dukaanka aad soo adeeg, guriga hagaaji, caruurta u nadiifa, adiga is nadiifi. Subxaana Allahi alcadiim, naf baa isoo gashay. Markaasaan arkay, tiri, subxaan Allah, faa'iidada istikfaarta. Waxaan arkay, tiri, in ay miro dhalayso. Subxaan Allah, maray dhalaysaa. Waxaan sameeyey, tiri, markaas in aan go'aansaday inaan siir markaan dee raaxadii iyo nicmadii iyo qabowgii iyo deganaashihii iyo farajkii aan dareemay ayaa waxaan go'aansaday in aan haddaba baaritaan ku sameeyo. Subxaan Allah, dikrigan cadiimka ah oo cajiibka ah ayaan baaritaan go'aansan inaan ku sameeyo. Waxaan go'aansaday, tiri, baaritaan kadib marka in aan abaayana ma aysan wadaagin baaritaanadaas waxay ku aragtay, laakiin macnaha waxaa waaye, of course, dhadhamadii ay dhadhamisay iyo wixii ay aragtay inay go'aansatay 100,000 oo jeer inay istikfaarsato bil walba. Ya wax badan ma waa 2000 keliya maalintii bas. Haddana laakiin dee saasay tahay, waxaa dhacay abaayo maadaama ay xaalkeeda uu xaal yahay, qof hami lehna ay tahay oo Ilaahay subxaana watacaala ay damacsan tahay, ay calashaan rajo badan ka qabto, 80,000 Ilaahay wuxuu waafajiyey. Ilaahay waafajintiisa ayaa leh, bay tiri. Subxaan Allah, dadka Ilaahay uu adkaarta ku riday qalbigooda oo markooda horena qalbigooda uu u dhaliyay qof qalbi nadiif ah, sida ka dhamaysa abaayo hadalkeeda, waxa waaye wax walba ay dhehayso waxay u nisbaynaysaa Ilaahay. Ilaahay i waafajiyey, waxaan go'aansaday ama waxaan sameeyey waxaas ma ah. Ilaahay wuxuu i waafajiyey, Ilaahay wuxuu ii ogolaaday. Ilaah, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha kuugu wado oo nicmadiisa ha kuugu wado oo ha kuu Bishaarooyinkaasaa kugu wado. Bishaarooyinka ugu weyna waxaa waaye inuu qofku garowsan yahay Ilahi subxana watacaala nicmadiisa oo aqoonsan yahay. Marka abaayo waxay tiri, waxaan go'aansaday in aan waxaan ahaa 100,000 inaan sameeyo, laakiin within maalmo kooban gudahood, ilaa 3 beri meelahaas, ayaa 80,000 oo jeer oo istikfaar ah, subxaana Allahi alcadiim, aan gaaray, ay tiri. Maasha Allah, farxad iyo qabow iyo hami ayaa igalay, ay tiri. Markaasaan Ilaahay baryaa, Ilaahay baryaa, Ilaahayow, Ilaahayow, 7 bilood ayaa laga joogaa. Ilaahayow, 3 bilood waxaa dhamaatay sanad. Ilaahayow, farajka goormo imaanaya? Ilaahayow, ma ka quusanayso Ilaahay. Saan ugu, waxay tiri abaayadaas, saan Ilaahay ugu waramo oo Ilaahay ugu calashaan caloosheeda ugu soo bandhigo oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dacwoodo. Intaan waa idin soo qiso dhaafay, laakiin abaayo waxaa tiri, markay sheekada istag noqotay oon meel u dhaqaaqi garan waaye oo waxaan samey garan waaye, waxyaabaha caadiga ahoo meelahan joogna dee hore ee ka sameynaysa waxaa waaye qof waliba markaa aad ugu dhaqmo halkan aad tahay in aad systemka iyo dadka isku caawiyaan aad raadisid inaad isku caawisid. Abaayo marka wixii ugu horreeyay oo ay samaysay ayaa wuxuu ahaa in ay aaday therapist. Therapist waxaa waaye ama dhakhtar cilmi nafsi ama dadkan sida u caawiyo, si nafsi ahaan ah u caawiyo ayay aaday. Wuxuu ku dhahay marka, waad moodaa inay jirto wax depression amaba de xaalad nafsiyeed inay jirto, way jirtaa oo meesha kama maqnaa, laakiinse Ilaahay wuxuu kugu caawiyay ama waxaad ku baxsatay, buu yiri ninkaas, Muslim inuusan ahayn ayay sheegtay abaayo. Ilahay wuxuu kugu caawiyey qof waxaa tahay iimaan leh, qof waxaa tahay diin leh, taas ayuu Ilahay kugu caawiyey ee saa kusii wad. Subxaan Allah, waana run bay tiri abaayo oo salaadeeda Ilahay wuu ii badbaadiyey, walow aanan salaadii sida ay ahayd aanan u sugaynin oo de subxaan Allah aanan marka qaarkood ay dhacaysa in anoo atxiyaad ku fadhiyo inaan faatixada akhrinayo ama iyo calashaan saas oo kale, haddana waan salaad walba igamaysan tegaynin. Ilaah subxaan taas ayaana waxaana ma xasuustay markaan idin dhahay videogii aan dhahay ha isdhiibina oo dhaqaaqa oo waxay ugu dambeey wuxuu doonaba ha ahaadee samee wax yar. Waxaan haddaad istiraahdid wax 100% haddaan u sameynaynin ma sameynayay, shaydaanka maa daakhilkiisi waa meelahu shaydaanka kasoo gala waaye dadka. Haddaad perfection aad rabtid inaad raadisid, waxaa noqonaysaa waxba. Haddaad rabtid inaad wax walba hal mar ku gaartid, waxba ma helaysid. So waxaa lagu qaatay inaa wixii aad khalkhaladid, wixii aad inaad dadaal ayuu Ilahay rabaa, soo dadaalkaa la rabaa. Qofkii dadaala unbaana wax hela. Abaayo marka saas waxay sameynaysay salaada iyadoo calashaan sida loogu talagalay oo saxda ahayd u sameynayna, haddana maysa isdhiibeynin, way kacaysay, way sameynaysay, saas inuu Ilaah ku badbaadiyey, subxaan Allah. Marka haddaan u noqon meeshaan marayna, marka hore waxay samaysay 2021-kii ilaa iyo 2023-kii ayay Ilaah baryaysay oo dhahaysay, Ilaahayow sidaan, Ilaahayow adaan gacmaha ku taagay, Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Istikfaartii badnayd oo kumanaanka kun ahayd oo Ilaahay subxaan Allah maasha Allah dhahaya abaayo 80,000-ka within waxyaabo maalmo kooban gudaheed ay ku gaartay, wuxuu u gudbiyey sida caadiga ahayd dikri kale, dikri kale oo powerful ah oo subxaana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Kaas maaha kaas anaa hadda dhahayo, because subxaan Allah, cadamada Ilaahi subxaana watacaala iyo nicmada Ilaahay, raxmadda Ilaahay waa cajiib. Abaayo wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey Suuratul Ikhlaas. Qofkii garanaya Suurat Ikhlaas macnaheeda, intaana badanna waan garanayna macnaheeda, waxaa waaye Ilaah subxaana watacaala keli ahaanshihiisa iyo towxiidkiisa ayay ka sheekeynaysaa. Abaayo Ilaah wuxuu ku hagaajiyey inay akhriso 1000 qul huwallah oo bisinkiisina wato, ayay tiri abaayo. Abaayo maysan sheegin inta jeer ay calashaan maalintii ayaa aan fahmay kolley inay ahayd 1000 qul huwallah all throughout waqtiga. 1000 qul huwallah ayuu ku hagaajiyey, subxaana Allahi alcadiim. 1000 qul huwallah oo bisinkiisi wata iyo waxa ay abaaya ka heshay adkaartaas oo dhan iyo Ilaah isku xirada, Ilaah bariga, faa'iidooyinka ay ku aragtay. Insha Allah waxaan sii wadaynaa videogan xigo. La socda, la wadaaga walaalihiin, la wadaaga asxaabtiina, la wadaaga dadka kala jeceshihiin. Isku dayana inaad jaras ka taabsatiin, waayo way idiin soo dhaceen. Waxaa waaye diinta subxaana wataala, subxaana Allah cadiim. Waxaa waaye gabar walaasha aan dhegeysanay hadaaye oo iisoo duubtay Messenger, cod igu soo duubtay. Waxay tiri, waxay calashaan marka aad waxaa waaye dadow aad la wadaagtid qof aad waxaad soo martay ama xaal ama wax uun ay arkaan ku saabsan wax ay iyagana ay marayaan, way they will relate and then maasha Allah wax lagu relate gareeyo oo lagu walaalo maxaana ka fiican aan ahayn xuska Ilahi subxana watacaala? Marka waxaan idhi abaayo mahadsanid. Xuski waaye Ilahi subxana wataala inaan xusuusanaano, fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Dikr weeyaan.
Marka inaa isxusuusino waaye. Mararka qaarkood adduunyada iyo orodka iyo nolosha iyo qaraabada iyo ehelka iyo xagga u carar iyo xagga u carar waxay ku ilowsiinaysaa wixii faa'iidada lahaa oo danta kugu jirtay. Marka saas awgeed ayay muhiim u tahay inaan mar walba isxusuusino oo isxusuusino, nafteenana xusuusino, walaalaheena xusuusino, calashaan dhexdeenana isxusuusino. Saas awgeed mar walbaba anigana waxaa wallahi ii tihiin calashaan dhiirigelin. Aasmaashaas adiga dhiirigelin idinku ah, idinka anigana dhiirigelin ayaa ii tihiin. Markaan arko qof wixii aan ka sheekeynayo kale wax u eg soo maray amaba si uga gudbay ka sheekeynayo, abaayo yar oo weliba habar u ahay ayaa maalin dhaweyd, calashaan da ahaan aan ugu aadanay habrar ilmahayga isleeyihiin qiyaastii. Subxaan Allah, markaan arko dhalinyaro dee Ilahi subxana watacaala u dhawaanshihiisa ku dadaalaysa amaba dhamiyey macaanka Ilahi u dhawaanshihiisa, aad iyo aad iyo aad ayaan u farxay. Ayaa qisada ila wadaagtay, maasha Allah. Taasna waxay ka imaatay markay kalsooni ka heshay walaalaheed iyada oo sideedoo kale qisadooda wadaagaya. Ya marka ha laysla wadaago, ha laysla share gareeyo, ha lays comment gareeyo. Yep, insha Allah, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.